Kusoo dhawaada video cusub. Video cusub maanta inayna waraaq barnaamijkaas ka bixinayno Mustafa Dollar iyo heestiisa cusbada ahayd Baatatuga Heblo waa la guursadaya, oo ahayd ilmada haw qabeen xasuusta. Bal weyn daawanaynaa ee fadlan dad weli TV cusubta subscribe saar, videona like saar, aad baad mahadsantahay. Iyo laxanka bal aan eegno waaye Part 2 Heblo waa la guursadaya, Mustafa Dollar, erayadii Fatxi Cabdi Xasan, laxankii iyo codkii Mustafa Dollar, muusigii Mawlid Xasan Faarax, kaamiradii Nuuradin Dugsiye, editingkii Nuuradin Dugsiye. Okay, bal ku socon doonaa. Directorku macaawa isaga after Monty one bil. Qaanteeda wadataa 4:30 casarnimo. Qisada 10 sana kasoo wareegtay xagga 4:30 laga waayay. Midda kale, jabis meel lagu shiilaaba may jirin berigii. Waxay baradhada lagu karin jiray oo waa la gogoyn jiray dee, lamay jirin bahalahan yar reemka casriga ee soo baxay ee sidaa loo shiiday. Berigaas jabis la waayay. Cadcadaan bay laamiga ku dhasdhas leedahay dhaqabta allahiyo. Horta aan idin sheegay, jabiskii waa ka kacay meeshii, waa ka burburiyey. Arkay 10kii door laga xaraystay.
Noloshu waa wada qurduufyo, qaxarna laga waayi mayo, jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil qiil.
Mar walba marmar buu ku daraa si mid kooma ka soo baxay. Hadda maxaa lagu sheegay? Intii unbaa lagu sheegay in aniga ina laysiiyey u sheeg hebel Mustafe ayay ku tiri. Waa kan isaguna saa orad u sheeg ilaa adiga kumay dhicin.
Qiilka waayo. Noloshu waa wada qurduuf.
Laa ilaaha ila Allah. Aabihii waxaan ahay surwaalkii iyo shaarkii uu habeenkii hore xidhnaa boolkaa madaxa ku duubtay, surwaalkiina gacanta ku sitaa, cagad yaroo toddoba qaadana way sitaa, ilaa baleerkiisa wata.
Qaxarna laga waayi mayo, jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil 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 ka waayo. Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinay.
Ninkan ilaa qaybtii hore mid buu leeyahayoo heesta fanaaniintu markay qaadayaan afkay la raacaan. Isaga waxaan is yidhi heestiiba looma daarin ee wuu iska wadaa, halkan uu tegayaa, loodiisa u dhaqanayaa iska.
Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaare. Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda
Ma habeenkii hore soo xasustay dee before hore, tii hore. Markaasuu yiri jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay. Haye.
Hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar, siduu qoyskiinu yeelay kumuu
Markani waxa weeye, waxaa iminka uu sheegayaa markii looga soo sheekeeyey in markaa lagu yidhi markaan odaygii u galayba nin bayga horkeena dumarkana waa la iska ay waa alaabo dee kii nin bay u taalo.
Noqon tacab khasaare.
Wuu la heshiiyey odaygii, jeebka gacanta loo geliyey dee mid maalinta kolay dee odaygu waa aabbo dee Jilan yahay haddana waa aabbo inantiisa wuxuu la doonayaa dee nin garanaysaa dhaqi karaya oo xaggii lacagta iyo qarashaadka haya, dee nin fakri oo dee markuu ku daro uu jecel yahay, uu jecel yahay. Maxaa la yidhi? Geed bilaa jacayl bilaa lacag oo geed bilaa midha ya bariis bilaa midha xabadada cuno inuu ku dhadhamo.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde. Qofaan qalbigaagu raac.
Markay saa u gashay bay durbaankiisa uga tuurtay. Markaasuu isaguna yidhi, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin leh, sidan baa qorayd dee qoraydo qoraydo waay.
Haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde. Shalay riyadan qorshayn qoondaynay oo adaastaynay, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta.
Markaa de nag buu ahaa imika wax weynna madaxuu ku duubtay, shaadhna halkan ku sitaa. Waa reermigii hore. Shalay riyadaan qorshaynay, qoondaynay, wada aastaynay ay maraysaa sheekadu.
Sidani qadar bay ahayde. Shalay riyadan
Gabadhuna waa inaba caadi maaha. Gabadha jilinka waa ka hayaa iyada halkaa 100%.
Qorshayn, qoondaynay oo adaastayn, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahayd.
Waa maraankan maxaa ku wareejiya gabadha hadduu nin siyax ku mobilka ku qaaday waaryaa Khadar. Garaacayay lahayd show waa lambarkaad la hadashay uu xidhan yahay daa haysay shuu mobilkii oo dhakadu kaga istaagay oo dhakadu kaga taagnaa.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, imana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa.
Khad iyo buu ku qorayaa kartoon waxay berigii hore lagu dhigi jiray malcamada iskuullada. Indhaha ha ka qarin xaqiiqda, ilmana ha u qubin xasuusta.
Jaxaaladaha mid qosol kaa filaynin. Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, imana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa jaxaaladaha mid qosol kaa filaynin. Ha filan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo.
Intaasaan hadaba intaa dabanadka ay wataa filan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo. Ha filan nabdigayga qaybayaal inaan naxli kuugu qaaday. Ha filan qof dadka jeclaaday inaad qoortiisa goysay. Ha filan inay qooni gaadhay, qadarin baan ku hayaaye. Rajay inay noqon qumateha nolosha qalqalooca keentay. Rajay inay noqon qumateha nolosha qalqalooca keentay. Intaasaanada waa kan kule haddana qof adag ahow, haddana leh qof dhan kuu jeclaaday inaad dee qiyaanto maaha, aad qoortiisa goyso. Marka intaas la yara fahmi karaya maaha, haddana eray kuluqayntiisa waa macaan. Ninka waxaad moodaa inay malcamadi ka kacday siduu u rukuucsan yahay iyo
Qalqalooca keentay, rajay inay noqon qumatee, nolosha qalqalooca keentay. Hafilan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo.
Waa nolosha akhtarka ay dee waa iska sidaa marka fadhiga wax lagu daawanayo iyo la iskaga nafisaya iyo cuntada lagu ledayo iyadoo sariirtii bannaan dee sariirta ay iska.
Hafilan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku ogaaday. Hafilan qof dadkaa jeclaaday inaad
Intii uu socday baa
qoortiisa goysay. Ha filan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye.
Rajee inay noqon qumatee, haa, nolosha qalqalooca keentay. Rajee inay noqon qumatee, nolosha qalqalooca keentay.
Walaal, ilaa iyo maalintaa nolosheeda kusoo biirtay waxaan kaa arkaa farxad la'aan iyo murug badan wejigaaga haysata. 7 bilood ayaynu wada joognaa.
Ma toddobay sidaa 7 bilood baan wada joognaa? Toddobadaa biloodba wejigaaga farxadii murug baan ka arkaa wuyu, farxad la'aan. Haye.
7da biloodna xorriyad la'aan ayaa dareemaysaa. Anigu markaan waddanka imanayay, aabba ayaa igu yidhi inaan abtigaa dhalay baan kusoo siinayaa. Ilaa iyo maalintii lay kaa siiyena waxaan kaa arkaa inaad ku faraxsanay nolosha aad ku jirto oo aad cidhiidhi dareemayso. Walaal, aniga waxaa la gaadhay xilligii aan bixi lahaa. Bisha 10-keedana waan baxayaa. Intaanaan bixin ka horna waxaan go'aansaday inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo.
Nin iga dheh inaan warqadaada ku siiyo. Markaa qofku qalbigaagu tabayo inaad jeceshahay aad aado, nin baatay, respect. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaariga badan bay kala maqneen, laakiin aad iyo aad bad mahadsanteen. Waayahay, fadlan haddaad weli TV ku cusub tahay, waxaan kuri subscribe saar iminka mugsugaya, subscribe saar haa haddii kusugaya. Okay.